Ilaahay duul ma gediyo waxay ku sugan yihiin. Hadday nimco haystaan kama daadiyo inay iyagu keenaan asbaabtii lagaga ay kaga qubanaysay mooyaane. Haddii ay xagga kale tahayna, dhibtana kama baxaan haddii aanay iyagu keenin wixii lagaga baxayay. Maa bila anfus ayaa u baahan gediga. Waxaan odhan karaa markaas si kooban, muslimka maanta jooga dhibta haysataa wuxuu ku yimi gurbat lislaami fii beladi, diinta islaamka oo gariib ku noqotay dhulkeedii. Si kale haddaan u tilmaamno, sistamkii diineed baynu ka tagnay ama ihmaalinay ama jahli baa inagaga dhacay diinteennii, hadday tahay umuurta shakhsiga ah iyo hadday tahay umuurta xayaatiga ah ee ijtimaac, siyaasad, dhaqaale, wuxuu doonaba ku saabsan. Ilan islaamnimadu maaha diin sida kuwa reer galbeedku ay religionka yidhahdaan. Religion waa nixla, laakiin islaamku religion maaha bay culammadu yidhahdaan. Religionku waa nixla, nixladu waa shay muctaqadaadkun ku saabsan iyo intaa. Islaamku intaa maaha. Islaamku waa nidaamu xayaa, waa diin dhammaystiran oo noloshoo dhan faragelisa, dhaqaale leh oo siyaasad leh oo bulsho leh, nidaam bulsheed leh oo mid caqiide iyo cibaade iyo akhlaaqba leh. Haddaba waxaynu leenahay waxaa keenay, si duuduuba haddaynu u tilmaamno aynan tafsiilinin, waxa weeyaan diintiinnii baynu ka tagnay. Waa laga yaabaa dadyoga cilmaaniyiinta aya waxaas inay yidhaahdaan, war diin laga tegay waxba ma bedelaysay. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay iyadoo kooban oo duuduuba. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Rabbi wuxuu u yaboohay kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan laga helo, iimaanka sharcigu yaqaano, iyo camal saalixa, camalka saalixina waa ka sharcigu yaqaano. Labadaa cidda laga helaa, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhaxal siin doono, iyagu gacanta ku qaban doonaan sidii kuwii iyaga ugu horreeyeyba loo dhaxal siiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaa Alle subxaana wa tacaala makanin doona ama gacantooda geli doona diintoodii Ilaahay uu raalli uga noqday. Maanta diinta tii rasmiga ahayd gacanteena kuma jirtaba. Waxaa loo qiildayaa uun ama baabu daruuriyaat baa laga raadiyaa, maxaa daruuradu bannaynaysaa, amaba haddii kaa la dhaafana tafsiirka gaaladaaba la raadiyaa in la waafajiyo waxa ay gaal ku wataan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan makansiinayaa diintan anigu raallida ka ahaa. Ma aha tu daruuraad ku salaysan ama tu gaalku siduu wax u sharxaya ama u doonayaahe, taan anigu raallida uga ahaa baa Ilaahay leeyahy. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsi dabadeedna nabadgelyaan siin doonaa baa Ilaahay leeyahy. Shardigu waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Naskaasi Qur-aanka ama aayadda 55aad fii suurati Nuur, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii laba shay la helo waxa kale in xal loo helayo. Labadaa shay waa maxay? Iimaan dhaba iyo camal saalixa. Laakiin iimaanku waa inuu noqdaa kii sharcigu sheegayey, camalka saalixina waa inuu noqdaa maxay? Kii sharcigu sheegayey. Labadaa haddii la helo, waxaa Ilaahay tilmaamayaa dhulkan inuu gacantooda soo geli doono, diintoodu inay kor noqon doonto, nabad inay ku waari doonaan oo aanay cidna ka baqi doonin. Waayo kaasi waa ballan Ilaahay. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacda walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Kaasi waa ballan Alle baa Alla leeyahy, wuxuu Ilaahay yaboohay, laakiin dadka inta badani masaladaa maba oga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. In badanoo dadka ka mid ah haddaad weydiiso tidhaahda maxaa keenay dhibteenna, waxaa laga yaabaa masaa'il kale inuu tilmaamo, askarteenna hub yar iyo hub baynan haysanin iyo dhaqaalaha caynkan iyo waxaynay tilmaamaan. Laakiin waxa kan waxa sababa in baynu leenahay sheegayaan oo dhamme waa camalka saalixa ee iimaan ku salaysan. Iimaanku shuruud buu leeyahy. Wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi qaar isagoo ka warramaya, waxay odhanayaan Alle iyo rasuulba waa rumayno, waanu ateecnay, laakiin haddana waa ka jeesanayaan baa Ilaahay leeyahay. Intaa markay afka ka yidhaahdeen dabadeed Dhaqankoodu kuma salaysna, waa ka jeesanayaan. Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin." Kuwaasi mu'min maaha baa Ilaahay leeyahy. Markaas jawaabta oo kooban waxaynu leenahay, muslimka waxaa halkaa dhigay waa diin xumo. Haddii ay ka baxaan oo iimaan dhaba la yimaadaan, camal wanaagsanna la yimaadaanna, waa xalkii. Marka sababtiiyo xalku iyagoo duuduuba waa intaa, laakiin waxaa laga yaabaa in dadku tafsiil uu baahdo, su'aalo kale la isweydiiyo. Tadayunka ama diinta maanta la haystaa waxaad mooddaa inay ku salaysantahay diin salaada iyo weysada iyo sidaa loo tukado iyo misbaxada iyo tusbaxaya intaa ku salaysan. Taasi waa diinta cilmaaniyiintu rabaan, laakiin aan nolosha qayba ku lahayn, bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, maamulka, axkaamta, qaanuunka, sharciga, waxaasi oo dhan aan shaqo ku lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, maalan axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum." Haddaa wax ku kala gadataan oo ku kala iibsataan ciina, ciinada waxay culammadu inta badane ku fasiraan inay tahay taxayulun liriba, qaab ribada loo xeelaysto. Waa ribo la warwareejiyey aakhirka, laakiin waa riba uun. Haddaa markaa qaabkaasi ugu dhaqantaan oo aa lo'da dabada qabsataan baa la yidhi, oo beerta raalli ka noqotaan, yacni waxa weeyaan tijaaro iyo nolosha adduun xaggeeda aa u jeesataan bes, oo aad ka tagtaan Ilaahay jidkiisa inaad u dirirtaan, hadday taasi dhacdo, waxaynu odhan karnaa waa taa caalamulislaami maanta ka jirta. Dadku inta badan sharciga Ilaahay wixii shaksi ku saabsan mooyaane, sharcigii caamka ahaa ee ummadda in badan laga dhaqaaqo, dadku inay u jahaysan yihiin say u xoogsan lahaayeen, ama loo raac ama beer dhaqo ama tijaaro sameeyo, hunguriinu dadku. Waayo saddexda shay ee xadiidku sheegay waa tijaaro iyo xoolo dhaqasho iyo beer, waana saddexda bini aadamku uu noloshiisa ka soo saaro. Hadday taasi dhacdo aad diinta ku bedelataan baa la yidhi oo jihaad ka tagtaan, waxaa Ilaahay idinku itixaamaya dullan laa yanzicu, dullinimo aan laydinka faydaynin ilaa ayaa jihaadka ku soo noqotaan. Lama odhan, waxaa la yidhi ilaa ayaa diintiina ku soo noqotaan. Dulli aan idinka baxaynin diintu aad dib ugu noqotaan mooyaane. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudba waa wariyeen, culammaduna waa saxiix bay leeyihin bimajmuuci turuqi. Saxiixu Muslimka xadiidkii dheeraay ee Jaabir ibnu Cabdillaahina waxaa ka mid ahaa: "Waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab Allah." Inuu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinkaga tegey shay aydan lumaynin isaga gadaashay haddaa qabsataan, waa Ilaahay kitaabkiisa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay, ugu horrayn waxaynu u baahan nahay jahliga diinta inaga haysta iyo ku dhaqan la'aanteeda inaynu ka baxno oo diinteenna aynu si dhaba u garanno. Waayo muslim baa maanta nool, islaam sheeganaya, weli muran kaga jiro Ilaahay diintiisu inay cibaadaadka arkaanta aynu naqaano inay ka badantay, muran kaga jira. Haddii sharci la soo qaado, maya horta diintu haynoo dambaysa buu leeyahay. Muxuu ku bedelanayaa? Mid isku kaajaa wuxuu qorqoray, nimaan weysadaba aqoon wuxuu qoray. Caqli bini aadam baa waxaa la dhinac wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa. A antum aclamu am illaah baa Ilaahay ina weydiinaya. Innagu waxaynu leenahay si camaliya dadka aqoon badan, ta dadkaa lagu liibaanaa. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun baa Ilaahay tilmaamaya. Waxaan leenahay diintu aynu qaadanno, jahliga ka baxno, ku dhaqanno. Qodobka labaad ee la tilmaamo waxaa ka mid ah hoggaankoo qaldamay, alqiyaada araashida, hoggaanka quman oo laga tegey, shucuubtoo weyday xaqeedii ahaa xukaamteeda khayrka qaba inay doorato, andimada ama maamulada caalamulislaami ka jira oo ah nidaam istibdaadiya Nidaam wax gumaysta, dadkiisuu gumaysanaya, ma aha cid kale soo gumaysanaysa. System dadkiisa gumaysta oo u diida xorriyadda oo isagu urursada sultada iyo tharwadaba, maamuloo dhan gacantiisa, kelimatuhu baa ah sharci. Boqorkaa yidhi, madaxweynahaa yidhi baa sharciya, Ilaahay baa yidhina sharci maaha. Thaani alamr, tharwadoo dham inay gacantiisa ku jirto, beledku wuxuu hanti leeyoo dhanna isaga taxta tasarufihi buu joogaa. Waxaanu ku shaqaynayaa wafqa imlaa'aati alkhaarij, kuwa dabadda ama kuwii powerka lahaa ee dunida ka telinayay waxay u yeedhayaan buu ku shaqaynaya. Haddaad markaa aragto istibdaad, madaxdaasi wax walba maroorsatay haddaad aragto, markay yimaadaan waxaa bata dulmiga, waxaa yaraada cadaaladda, waxaa la waayaa xorriyadda iyo karaamada bini aadamka. Qofku hadduu xorriye iyo karaamo waayana horumarba ma sameeyo, waayo waxaa luma alqiyam alinsaaniya. Qofka bini aadamka valuega ka luma, addoon wuxuu u noqdaa system aan xorriyad u oggolayn. Dabeetana waxaa ka luma alibdaac, innovation oo dhan, inuu wax soo saaraaba waa ka luntaa. Sida awgeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey nidaamka islaamiga iyo burburka ku dhici doona ka nidaam ahaan, ayuu wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir uu ka warinayo Xudayfata bnu al-Yamaan: "Takunu nubuwa fiikum maa shaaa Allahu an takuun." Nebinimadaa dhexdiinna ahaan doonta intii Alla doono oo nebigaa joogaya. Uma yarfachu Allah, kadibna dee Ilaahay baa oofsanaya, wuu tegaya. Nebiga waxaa ku xigi doonta buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam khilaafa calaa minhaaji nubuwa, maamul manhajkii ama waddadii nebiga raacsiisan. Waa kii raggii rag ahaa ee waaweynaa ee muslimiintii markay gacanta ku hayeen socday, kadibna Ilaahay baa kaxayn doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma takuunu mulkan caadan, kadib baa waxay noqon doontaa boqortooyo caada, cadda bay ka timi, mid ilkaa wax ku qaniinta, boqortooyo wax qaniinaysa, iyana muddaysaa ahaan doontaa, waa la kor yeeli doonaa buu nebigu yidhi. Taa waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mulkan jabariya, boqortooyo dictator ah, dadka qasabta, jabbaarina baa ku xigi doona. Xadiidka haddaynu soo koobno, waxa uu tilmaamaya isbeddelka ku iman doona sistamka dadka muslimiinta ah, oo ah waddadii xaqa ahayd ee nebiga iyo saxaabadiisii waaweyneed ku sugnaayeen in laga weecan doono. Weecashaadkii koowaad waxay soo baxeen markii ay boqortooyo isu dhaxala ay soo baxday oo dad aan ahal u ahayn markaasi weliba ay qabteen. Kadibna fitankii iyo dagaaladii dhexdooda ahaa iyo kursi isku dilkii iyo wixii baa bilaabmay. Kadibna waxaad soo baxday dowlad ilkalahoo dadka qaninto oo gumaada, oo ninkii ka hor yimaadaba tidhaahda madaxeeda halay keeno. Kam min caalim baa madaxa la gooyo loo gooyey nimankii boqorrada ahaa. Kadibna boqortooyadaasi jabbaarka ee dadka maamulka xumaada, inkastoo isaguba uu ka yimaado dadkaoo xumaaday. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maamulka xumihiisu inuu ka mid yahay bulshadu xumaheeda, oo markay bulshadu weecato madaxdooduna ila iyagay ka tima inay khaldanaan doonaan. Si awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga warinaya waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cumar ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Muhaajiriiney, shan baan idinka cabsanayaa in Ilaahay idinku itixaamo, Ilaahay baanan ka magan galay inaan anigu soo gaadha," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma idinku inaad soo gaadhaan hadaa muhaajiriinta tiin shantan shay inaad soo gaadhaan, Ilaahay baan ka magan gallay. Waa maxay shantaa? Waxaa ka mid ah faaxishadu, zinada iyo xumaha iyo waxaan iminka la wado dunida aynu joogno. Dabeetana nebigu wuxuu uhi faaxishadaasi duul kuma faafto ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaamaa taacunno iyo xanuunno aan dadkii hore ku dhici jirin. Imse xanuununbaa soo baxay, kuwa iyada toos ugu xidhan Oo in badan ah amraadu zina inta ugu badani waa herpes dhe, waa yani sheeguun xanuunada ay tilmaamaan kolba dilaace, sababaha ku dilaaca waa AIDS, waa kan, waa kan, ama xanuuno guud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku itixaamay dadkoo dunida kolba midib dhex maro oo aan xanuuno ay dadkii hore yaqaaneen aan ahayn buu nebigu yidhi. Kuwaasi waa kuwa faaxishada sameeya. Maxaa kaloo ka mid ah? Tujaartu marka ay iyaguna wax khaldaan, miisaanka kharribaan, mikyaalka xumeeyaan, waxa wax lagu halbeego oo dhan ay xadaan. Halbeegu wuxuu doona ha noqdo. Mid baa dawo iibinaya, dawada halkii la rabay 100 miligram inay waxaasi ku jirto nooca noocaas uu 10 10 miligram ku soo daraya, 90-ka kale waa qurun, laakiin adiga wuxuu kaaga iibinayaa noocaaye. Mid baa bris qualitygiisu loota, laakiin adiga wuxuu kaaga iibinaya mid caynkaasa. Miisaanku khaldaya, mikyaalku khaldaya, waxa wax lagu beego ama lagu miisaamo qaldaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan. Waxa wax lagu halbeego ama lagu miisaamo ma nuqsaamiyaan ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati almu'uuna wa jawri asultaani calayhim buu nabigu yidhi. Ilaa iyo kuwaa waxaa lagu qabtaa abaaro iyo shiddo iyo dhib iyo madax wax dulmida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tujaartu dhibtay geysatay cuquubada ka ratibantay waxaa ka mid ah madax wax dulmidaa inay timaado buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu nebigu yidhi: dadka xoolaha haystaa zakada ma manciyaan ilaa iyo samadaa roobka laga joojiyaa. Walowla albahaa'imi lam yumtaruu. Haddaan mayeedhaanka lala'yay, mayeedhaanka xoolaha iyo bahallada iyo wixii mayeedhaana haddii lala-yahay, dhibiciba uma soo dhacdeen. Inta roobi waxay ku timaadaa kuwaasoo Ilaahay u naxariisanayo. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Ballanka Ilaah iyo ballanka rasuulka ma buriyaan ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaamaa cadow dabadeed oo fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waxa gacantooda ku jira wax ka mida ka qaada. Wuxuu kaloo nabigu sheegay: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illahi wayatakhayaruu. Kuwooda madaxda u ahi kuma xukumaan Ilaahay kitaabkiisa oo khayrka kama dalbaan halkaa, wayatakhayaruu fiima anzala Allah. Hadday taasi dhacdana, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay wuxuu ka yeelaa dhibtooda dhexdooda. Idan shan shay buu nebigu sheegay. Ka koowaad, faaxishada iyo xumahaasoo faafa, xanuunaa la faafaa la yidhi. Ka labaad, tijaaradoo la qaldo, waxa ka ratibma abaaro, dhib iyo madax wax dulmida. Sakadoo la manciyo waxaa ka ratibma roobka oo yaraada. Ilaahay ballankiisoo la buriyo, ballankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa ka ratibma cadowgoo ku booba. Kitaabka Alloo la qaadan waayo waxaa ka ratibma dadkoo isdila. Intaba ma haynaa markaa mise ma hayno? Yani intuba maanta caalamulislaam iyo dunida waa ka taagan yihin. Dee haddaynu rabno inaynu islaaxino, waa cuquubaat inagu soo degay waxa kaniye, waa inaynu dunuubtii inugu dhacday ka baxnaa. Haddaynu rabno in dilka dhexdeennu joogsado, waa inaynu Ilaahay kitaabkiisa u soo noqonnaa. Haddii kale reerba reer buu odhanaya maalin intuu kitaabka u walaaqdo, iyagaynu ku jihaadaynaa. Haddii aynan ka bixin nusuustaasi waxa ay sheegayso dacfigaasi, haddii madaxweynuhu daalim noqdo ama maamulku daalim noqdo, cadowgana lagugu itixaamo, adiguna gudahaada aad iska disho, saddexdaasiba waa qadiya siyaasiya. Saddexdaasiba hadday dhacaan oo qadaaya siyaasiya ah, macnaheedu waxa weeyaan inaan ummaddu jirin. Idan waxaynu leenahay maamul xumada tani waxay ku timi kaasaa ka mid a. Qodobka saddexaad aynu tilmaami karno waxaa ka mid ah waa qaybqaybsanaanta, kala daadashadan bulshadii muslimka ee dunidao dhan la kala daadiyey. Dowladaha maanta islaamka sheegta waa 57 dowladood. 57dii dowladood haddana intaa laguma dayni. Markii hore qowmiyaad baa loo tumay durbaana reer galbeed markay caalamulislaami qabteen ee dowladdii Islaamiga ahayd dacfiga daraaddeed ay duntay, khilaafadii Cuthmaaniyiinta ee u dambeysay markay duntay, wuxuu reer galbeed faafiyey iskuulladiisii iyo wixii uu dhigayay wacyi qowmiya. Turkida Tawraaniyiin baa loo saaray iyo shucuubiyo, Carabta carabnimaa loo saaro ka go'a la yidhi. Innaga qoomiyad Soomaaliyeed baynu u baxnay, qoloba qoomiyad bay u baxday. Qoomiyaadkaasi nationalism bay sameeyeen. Nationalismkii wuxuu abuuray inay muslimiintu kala gogo'aan, 57 dowladood inay soo baxaan. Dowrkii labaad baa hadda yimi. Haddana waa maxay? Dowlad kasta in qabaa'il loo kala guro, haddana ay isdisho. Soomaaliya qabaa'il bay isu dilaysaa, Suudaan qabaa'il bay isu dilaysaa, Libiya qabaa'il bay isu dilaysaa, Shaam iyo Suuriya sidoo kale isu dilayaan, Ciraaq sidoo kale isu dilaysaa. Inta kalena way karaysaa, in badanoo ka mida kuwa kalena waa karaya. Waxay yidhahdaan culamaa alijtimaac, qaybqaybintu waxay u dhigantaa bay yidhaahdaan ummad markaad rabto inaad gumaysato ama dumiso, qaybqaybintu waxay u dhigantaa bay yidhahdaan takhdiirka. Waxaa ka horaysa in midida lagugu saafo in lagu suuxiyo, in lagugu mudo aad suuxdo. Markaad suuxdo kadib shaqa lagaa qaban karaya. Caalamulislaami waa la suuxiyey, waxaasaa lagu abuuray. Iminka waa tajzi'at lmujaza bay maraysaa. Soomaali waa aragteen sida loo dumiyey, iyagu gacantooda isugu dumiyeen, haddana weli waa sii wadaan. Marka ghaswul cilmaanigii hore qoominimuu abuuray, kan dambe haddana casabiyaad qabiil buu abuuray. Waxaasoo dhan hadda waxa wada imaa mushkila siyaasiya maslixiya inay tahay, group yari dantooda inay ka dhex arkeen inay reer cidlo ula baxaan, ama mararka qaarkoodna fahm qaasir liddiin, kuwa moodaya inay xaq wadaan oo iyana dhankooda wax ka duminaya, ama caamada dhibta haysato ah awlawiyaadkii ay kala garan waayeen, maxaynu horraysiinaa, ilaa iyo ay ka noqotay sidii kuwii Ilaahay lahaa ba'suhum baynahum shadiid, inay muslimku ishayaan.
Taasi waxaynu ku bedeleen tafaruqaasi wuxuu bedelay uu Nabigu mujtamaca saxaabadu ka warramay, uu yidhi: waxaad arkaysaa mu'miniinta dhabta ah siday isugu naxariisanayaan ama isugu tacaatufayaan ama walaaliyi sidii jirku oo kale yihiin. Ayuha alaxiba, khilaafku waa shar ilaa xagga Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, labadii nina qiraa'aadkii Nabigu ku aqriyay isula yimi.
Kilaakuma muxsin, waar labadiinuba waa fiicantiin buu Nabigu yihi, ee laa takhtalifu, ha iskhilaafina, faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, xadiidkii Bukhaari. Waar kuwii idinka idinka horreeyey intay iskhilaafeen ayay halaagsameen buu Nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Caqaad ninkii la odhan jiray adiibka ahaa ee Masaarida wuxuu yidhi: baatilku in la jebiyo ahal buu u yahay, laakiin wuxuu la'yahay buu yidhi dadkii xaqo, dadkii guusha u cuntami lahayd baa la la'yahay buu leeyahy. Yacni ahlu baatil waa la jebin karaaye, dad muto guushaan lahayn buu leeyahay xagga kale. Qodobka afraad een kusoo koobaya wuxuu yahay markaa alwahnu wa xubu dunya ama almaslaxa shakhsiya, dadkoo door bida dacfi iyo adduunye jacayl. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in laydin boobi doono sida dadka xeedhada wada cunaya ay u boobaan. Saxaabadii waxay weydiisay: ma yaraan daraaddeed baa naloo boobaya? May buu nebigu yidhi, waa tiro badantihin, laakiin waxaad tihiin ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl, sida daad xoortoo kalea tihiin buu nebigu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cadowgiinna qalbigooda waxaa laga saari doonaa cabsida idinka cabsanayaan, idinkana waxaa qalbigiinna lagu tuuri doonaa wahniga. Gaalku idinkama baqayo. Saxaabadii iyo Nebi Maxamed iyo dadkaasi masiiratu shahr ayaa laga sii cabsan jiray, bil in loo socdo intaanay gaadhin baa laga cabsan jiray. Cabsidaasi way baabi'i doontaa buu nebigu leeyahy, oo cid idinka biqi mayso tamardaririina iyo dacfigiinna. Ka labaadna wahni wax la yidhahdaa idinka laydinku tuuri doonaa. Alwahn waa kelima Carabiya. Nimankani waa Carab quxa bay ahaayeen, may garan waayeen, laakiin waaba yaabeen. Waxay idhahdeen: wahnigaasi muxuu yahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Nebigu wuxuu ku yidhi: xubu dunya wa karaahiyat almowt. Halkaa diin iyo aakhiro iyo Ilaahay iyo dhankaa u jeesan lahaydeen inta ka weecataan, adduunyo jacayl iyo geeri nacayb baa idinku dhici doonaa.
Adduunya jacayl baa u dhaqaaqi doontaan. Markay kaasi kugu dhacdana, aakhiriyo adduunba waad waayeysaa. Ayuha alaxiba, ma u warramayo sida dadka badh ay u warramaan oo ah dhaqaalaheennaa liita, good governance baynaan haysanin, ma askarteennaa yar, shareecadeennaa hoosaysa. Waxaasoo dhami waxaan leeyahay waa acraad. Acraadda ma taqaanin? Waa symptoms. Qofka marka kaneecadu ku dhacdo maxaa ka muuqda? Afkaa qadhaadhaada, xumad baa qabata, qoortaa xanuunta, dhabarkaa xanuuna. Waxaasi waa calaamadaha lagu garta in kaneeca ku hayso. Ka warran haddaad tidhaahdo xumadana aan ka jebino, luqunta wax u caafimaadiyo aan siino, dhabarka wax rooraysiiyo aan siino? Waa acraad waxaad la dagaalamaysa, waa symptoms, waa wixii ka muuqday qofka markii xanuunku ku dhacay, laakiin xanuunka laftiisii ma daweynaysid. Sidaa awgeed baanan u tilmaamaynin hub baynan samaysanin, ama askar xooggan bayban lahayn, ama training baynan lahayn, ama cilmi baynan lahayn, ama maamul xumayna haysa. War waxaan oo dhame asal bay leeyihin. Muslimkii hore muxuu intan u yeeshay? Maxay rag isaga celiyeen? Maxay cilmi u yeesheen? Maxay diintoodaa faraysay? Diintay qaateen ayaa waxay sheegaysa in nidaamkooda maamul fiicnaado, ayaa sheegaysa in dhaqaale la sameeyo, ayaa sheegaysa in ciidan la sameeyo, ayaa sheegaysa in saraaco la helo, ayaa sheegaysa waxan ay sheegayaan oo dhan acraad ah diin baa sheegayay. Walidaalik bay 1000 sannadood dunida hogaaminayeen. 1000 sano in ka badan ayuu dadka muslimiintii dunida hoggaanka u hayeen. Dhowrkan boqolee sane imika u dambeysay ayuu hoggaankoodu liicay. Qarnigii u dambeeyeyna suuqaba waa ka baxeen. Yacni xataa markii u dambeysay qutbun min alaqtaab bay ahaayeen, madaxda dunida meelaha ka jirta mid ka mid ah, inkastoo kuwa kaloo xoogganina jireen markii u dambeysay. Laakiin hal qarnay maca kuwanna ay ka baxeen, oo dagaalkii koowaad ee dunidu natiijada qura uu dhalay waa dowla alcuthmaaniya inay duntay.